Assalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabi, seetiin? Xaaladda ka warama? Alxamdulilaah. Waxaa waaye morning routine, warkiisa ma jiro. Maalintii ama dooradii ilaa iyo habeenkii waxa aan qabto aan maanta idinla wadaagayaa, fahanteen? Marka waa kaasaa, soo dhawaada channelka anaga daawanayso waa Kowtare. Fadlan channelka hadaa ku cusubtaa, subscribe, like, share, like hanaga ilaawin, commentidaadana waa noo muhiim. Marka waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Meeshaana bariis aan kusoo dalacday, hilib laguma daraayo, maxaa yeelay waxaa laga rabaa in maxaa isheeg waa shiilooyaa xawaajiyaashii iyo basashii iyo wixii meeshaan aan kusoo shubtay. Kabacdina bariiskii kusoo shubay, waa kusoo calaanjiyey. Kabacdi biyo aa soo karkarsado oo meel ii yaaleen, biyihii aa kusoo shubtay. Marka waa kaasaa, bariiska saasoo noogu soo baxaa. Ama maxay ahato, kabsar caleentii aa daaya gadaal ka ilaaway, hadeertaan aan ku daray. Marka waa kana bariiska asigoo noo soo bislaaday oo ka dejiyey. Meeshaan waxaa ii saaran hilib yaraa ii saaran, hilib yaraa meeshaan ii saaran oo biyo yar aa dabka lasoo saaran oo ii gursadaa rabaa. Intana baradha aa kusoo feeteystay. Baradhadaas yarista waxaa ka rabaa jibsi camal aa ka rabaa ciyaalka maanta oo jibsi noo sameeyay. Marka waa kaas hilibki, waa kana biyihii wuu soo gursaday. Waxaa rabaa wax yar saliid aa ku daray, wax yar aa guduudiyaa rabaa. Marka waa kaasoo socod wanaagsan, wax yar oo guduud aa laga rabaa. Marka waa kana meeshaan aa calaanjihooyaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay asxaabta hore noola joogto, videoga meel dheer noo gaarsiiya. Meeshaan waxaa soo saartay saliida dabka ii saaran. Waxaa waaye jibsigii hadda la bilaabay dubowgiisa. Bismillahi raxmaani raxiim. Saliidda waxaa ka dheeraada ku dhahay 5 feet aa ka dheeraada hore taariikhii ugu dhigtay. Ani maa ilaabayo, gadaal ugu sigtay. Marka waa kaasaa, qaybta ugu horeysa ayaa kusoo shubay, waqtiga qaadanay naftirkeeda. Marka waa kana, way iga gubataba, howl kala faraa la galay. Marka waa kana qaybta ugu horeysa ka bixiyey, asiga dhamaaba wax yar oo iska, maxaa la dhahayey, wax yar oo iska yariisa waa iga dhanbo, ma fahante? Marka waa kaasaa, qaybtii labaad aa ku shuba hadeertaan. Marka waa kaasaa, qaybtan waa qaybta u dambeysa waaye. Marka waxaa idin leeyahay asxaabey, videoga ilaa halahan haddaa soo gaartay oo like aadan weli saarin, like noo saar, share-tana aan ka ilaabin. Marka waa kana, soo dhawaada. Baradhadii waxaa waaye way ii dhamaatay oo saana ugu soo dhamaanay. Maanta waxaa waaye routinekeena waxaa waaye qado ilaa iyo casho waaye. Sheekada ebel quraac le ahaa jirtay hadda, laakiin maanta waxaa waaye qado ilaa iyo casho waaye. Maalintii, galabkii, duurkii ilaa iyo galabkii waxa aa qabto waaye. Marka waa kaasaa, jibsiga waa kana, wuu ii dhamaaday. Halahan waa waxaa dubaye. Marka meeshaan waxaa igugu diyaarsan afar xabo ismaandhees ah iyo waxaa iigu diyaarsan iyo alaabtii aa hawsha ku qabsan lahay. Meeshaan sokorta waxaa sameeyaa ani markaa cabitaan aa shiidayo kaleento, sokorta waa ku darsadaa. Halahaas howl fududeys lee laga rabaa bis. Sokorta waxaa sameynaa markaa cabitaanka aa shiidayo ku darsadaa si ay ugu fududaato hadhow aa gadaal aa ugu darin. Marka soo jarjartay aa kusoo shubtay, shiidowgeedii aa meeshaan aa la galay. Kabacdina waa kana meeshaan aan ku miirooyaa ismaandhees, meeshaan aan ku miirtay. Isheeg, ismaandheeska dadka qaar qobay ku darsadaan, dadna way fiiqaan, marba si adi see hawsha kugu fududaa leebaa. Marka waa kana meeshaan aan soo miirtay, waxaa kusoo dartay barafkiisa kusoo daray. Kabacdina waxaa waaye qadadeeni aa isku soo diyaarsanaynaa. Marka waa kanaha, qadadiina saanay noo ahayd maanta. Qadadii saasaa loogu soo dhamaaday ama howsha qadada waa kana, waa laga baxay. Meeshana waxaa kusoo diyaarsaday adi xiligan waxaa waaye casir waaye, laba xabo ukun ah, galaas burbur ah, caano booro 2 qaando ah oo qaandadaas hadda aa haayo oo 2 qaando ah, iyo sokor yaroo adi qaandadaas oo adi afar ama saddex ineedaa jeclaha oo sokor ah.
Meeshaan qalaadada kusoo shubtay iyo biyo yar oo qandac oo adi qiyaasta intaa qiyaasa kartid aa kusoo shubtay, maadaama markii aa soo cabiraya aan idin tusin. Marka waa soo shiitay, waa soo dabooshtay, meelaa soo dhigtay. Kabacdina waxaa waaye jalmadaa dabka soo saartay, meeshaana sokorta kusoo shubtay. Sokorta qoqoyaan inay taa umaleysaa, marka adiga ku shubeysid waxay ku daadanay meesha cuntada lagu karinayo inay ku dadaadanay. Marka waa kana sokortii kusoo shubtay. Kabacdina waxaa ku shubanayaa qarfihii iyo heelkii. Shaaxiyaa soo karsaneynaa, shaaxiyaa soo karsaneynaa. Adi xilligan waxaa waa 10 saaca la joogaa oo galabnimo waaye. Marka maanta waxaa waaye galabkii waxa aan qabto, kusoo dhawaada yah daawasho wacan. Marka waxaa idin leeyahay fiidiyowga halaha inta ka dhiman maaragtay codaa idin saaraya hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kasaa, soo dhawaada. Shaaxa isku ceshaha, tarmuuska ku shubanayaa. Kabacdina waxaa waaye malawaxi dubowgiisa la galayaa. Waaba arkaysiin soo maaha?
Oo gabadhan 5ta habeennimo intay kacdo ilaa 10ka habeennimo waxay qabataa waa maxay? Waxaa la odhanayaa ninku wuu soo shaqeeyaa. Muxuu ka soo shaqeeyaa? 8 saacadood buu xafiis soo fadhiyaayo, wuu soo noqdaa, wuu soo shaqeeyaa. Gabadhuna 12 saacadood bay shaqeysaa, laakiin keeda shaqo lama yidhaahdo, keeda shaqo lama yidhaahdo, magac kale keena. Guray nadiifisay, reer bay cunno u karisay, caruur bay korisay, dad bay haysay, waagu si uu bariyey way shaqaynaysay ilaa gobolku uga dhacayay. Laakiin waxaa la odhanayaa dadka qaarna way shaqeeyaan, qaarna ma shaqeeyaan baa lagu odhanaya. Waa tafsiir aada u qaldan oo la rabo dadka in lagu qaldo. Marka waxaa lagu odhanayaa dumarkao dhami ma shaqeeyaan waddankane, waxoogaa ragaa shaqeeya. Dumarku way shaqa la'yihiin 90% bay ku odhanayaan. Ee dumarka shaqada ha laga qayb geliyo. Oo waxaanay wadaan waa maxay? Markaa haddaad tan shaqo geliso gurigeeda, soo haddana shaqaalo loo diri maayo caruurtan ilaaliya oo waxa kan qabto, soo qof shaqaaloo kale la diri maayo. Muasasad ka mid a muasasaadka Maraykanka waxay dhaheen GDP-ga dunida sida loo qiimeeyaa bay dhaheen way qaldan yihiin, waayo shaqada dabada qura la xisaabiya, shaqada guriga lagama xisaabiyo bay leeyihin. Haddii la rabo bay leeyihin dadku wax soo saarkiisa in la tiriyo, waa in la tiriyo shaqada guriga laga qabto oo dhan. Gabadha shaqaysa maxay qabataa? Waxay idhahdeen shaqadeedii unbaa shaqo loogu daray. Awal guri quray ka shaqayn jirtay, laakiin markan dabaddana way ka soo shaqaysaa, markay soo rawaxdana guriga shaqadiisiiyo sugaysay dib u bilowdaa. Marka laba shaquunbaa loo diray, waxba kale lamay qabanin. Awal hal shaqay haysay, markana waxay qabanaysaa maxay? Laba shaqay qabanaysaa. Xataa taan caruurta dhalin ee cadaanka ee Yurub joogtaa labadaa shaqa way qabataa. Way ku khasbantay hadhow markay guriga timaado inay shaqadii haddana dib u qabato. Waxaan leenahay marka shaqada koowaad ee gurigu qabta waa xifdi nasal, waa inuu taranta ummadda iyo jiritaankeeda ilaaliyo. Shaqada labaad ee gurigu qabtaa waxa weeyaan waa sakan iyo mawado iyo raxmo meesha bini aadamku uu ka helo. Waa qofka bini aadamka ahi wiil iyo gabadhba meesha uu ku xasilo, uu ku dego.
Video saas oo aragteen codaa soo saaray oo video saaid u dheeraay, maba codi karin kana saaid u dheeraay. Marka waa kana meeshaan alaa u dambeysa cod idin saaraa. Malawaxii xabada u dambeysay aa dabka soo saartay, waatan ahaa waa gedinayaa. Kabacdina waa kaas malawaxeeni saasoo noogu soo baxay, wuuna noo dhamaaday. Marka ciyaalka madrasada laga soo daayay, alaabtii iyo alaabtii wax ku qabtay, howshaas kasoo dhaqay. Naag meeshaan aan madaxa hagaajinayaa. Ilaahay awlaada noo dhaafay. Timahan ila hagaajinaya hadii la maanta dhan way iska daba wareegayaan. Inta waxaa kasoo qabsana maanta dhan meel maray u ordayaan. Marka waxaa waaye afartaas xabaa ku haysanaa anaga tinta loo sameeyayo. Afarta xab waxaa waaye way fududahay sameys hadii la dhaho. Afartaas xab ma arkin oo tinta mar walbo ani afartaas xab ugu sameeyaa oo maalin walba nashqad ma u sameeyo. Marka intaanaaba ku haystaa hara, intaanaaba ii fudud. Marmar way jirtaa qeybahaas oo hadda laba labada xabe ee aa ka dhigo laba xaba hadda maaho, midkiiba qeybtiiba afar xaba aa ka dhigo kaleento. Marka saanooba kusoo baxaa haa dhahay afartan xabaa beelaya daaya. Waxaa sameeyey intaa howsha ka qabsaayay, waa ka dhaqay, maanta ka dhaqay tinta. Marka saliidaa mariyey duurkii, marka duurkii ay jiifanaysaa waxaa sameeynaa saliid u mariyaa, u kuuskuusay, aa laastig yar ugu xirxiray, way iska seexatay. Inaa u sameeyaa rabo markaas, laakiin waa ii suurtageli weyse oo hurdaa haysay.
Hurdo ayaa is idhahday madaxa ii dhaaf walaalay, madaxayga ajijiidin saacadaan. Anagoo iska dhaafay, duuraa la jooga. Waxaas dhahay dhow casirka markaa howshaada qabsato tartiibkaada u samee. Marka waa kana hoosheydii soo dhamaystay, cashadii iyo wixii soo karsaday. Maanta cashadeena waxay ahayd malawaxay ahayd. Malawixii soo dhameeyey, alaabtii iska soo dhaqay, jikadii iska soo kala hagaajiyey. Naagta waa tanaha. Marka meeshana madaxii xabadda u dambeysay aa la sameeyhooyaa, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay anaga saliid qumbahaasa madax marsanaa, saliid qumbo saliid ka fiicanba ma arag. Marka waa kanaha malawaxeena meeshaan kusoo diyaarsanay. Cashadii aa soo cunnay. Markaa casheenay waxaa ilmihii iska kala seexiyey. Meeshaan waxaa kusoo cabirtay burkiyaa kusoo cabirtay, cajiinka meeshaan ku qasanaya. Cajiinka markaa qastana waxaa waaye salaadii cishaa iska bixinaya, kabacdina jiifaa isku diyaarinaya. Marka kaasaa video hada halaan nala soo gaarta, aad aa u mahadsan tahay.